Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacladaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wakhti kastoo aadiin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama abdheydadii mar kasta iyo goor kasta iyo xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa jabhad cusub ayaa lagaga dhawaaqay Ceel Afweyn. Haddaba jabhaddan cusub ee hadda lagaga dhawaaqay Ceel Afweyn iyo isla ciidamada ku dhawaaqay laftigooda waxaan rabaa inaan muuqaal idinka dabageeyo. Iyaga ayaa inoo sharaxaya waxa ay yihiin. Dhinaca kalena waxaan idiin wadaa Maxamuud Xaashi oo isaguna ka tirsan mucaaradka maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ayaa isaguna waxa uu sheegay in Faysal Cabdi Bootaan oo gacanta ugu jira ciidamada xaqudarka jabaahiirta SSC in la sii dayn doono. Haddaba qaabka loo sii dayn doonana isaga ayaa inoo sheegi doona. Dhinaca kalena waxaan idiin wadaa Boqor Burhaan oo si diiran lagu soo dhaweeyey gudaha magaalada Laascaanood ayaa waxaa la geeyey goobihii ugu khatarsanaa ee ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland, halka muuqaalkeena u dambeeyana uu noqon doono gudaha maayarka magaalada Laascaanood ayaa isaguna sideed wasaaradood ku wareejiyey wasiirka howlaha guud iyo guryeenta ee maamulka Khaatumo. Isagana waan idinla wadaagi doonaa. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii caadadiinu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, nala sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Hore haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-tu mar kasta waxay noo tahay dhiirigelin, midho fogfog iyo asxaab far badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalahana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Kusoo dhawaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo Ceel Afweyn, jabhad cusub ayaa iyaduna ka dilaacday. Runtii jabhaddaas oo weliba fariimo ad adag diraya, bal marka koowaad muuqaalkooda aynu wada daawano.
Annaga oo ka hadlayna odayaasha ka hadlayay nabadda Ceelafweyn, nabadda Ceelafweyn oo in badan colaadeedu soo noqnoqotay, oo odayaasha hordhaca ay ka hadlayeen nabadda Ceelafweyn eele nabad baanu haynaa. Waxaanu u sheegaynaa nabadda iyo colaadaba inaanu annagu hayno, inaan nabad iyo colaaduba annaga hayno oo gacanteeda ay ku jiraan. Nabaddana ay maanta sheegayeen ku baaqayeen ee dabakariixaana inaan waxba ka jirin baanu sheegaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan soo salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan caawa jeedinayaa baaq dhallinyarada Yoon Ismaaciil dhammaan meel kastay joogaan heegan buuxa ha galaan. Wax kale oo aanu odhanaynaa ma jirto, waa dhallinyarada beesha Yoon Ismaaciil. Waan salaama.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Badin maayo hadalka, waa intaa Cabdiqaadir sheegay. Waxaan u sheegaynaa sidaa Cabdiqaadir sheegaya in heegan buuxa la galo, qurbajoogta iyo dhallinyarada qurbajoogta meel kastay joogaan iyo mid xoolo dhaqataaba heegan buuxa la galo oo la diyaargaroobo.
Runtii jabhaddani waxay fariintii u dambeysay ay u dirayaan rag la sheegay ama koox la sheegay inay ka shaqaynayaan nabadda magaalada Ceelafweyn. Hase ahaatee si kastabay ahaataba iyagu waxbay tabanayaan. Ugu dambeyn waa kuwaas usoo bannaanbaxay in ay noqdaan jabhad gooniya oo ay galaan buuraha Ceelafweyn. Saynu ogsoonnahay maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland ayaa foolanaya, hase ahaatee waxay dhali doonto ilaa iyo hadda lama oga. Halka dhinaca kalena doorashadii maleeshiyaadka la magacbaxay Somalilandna ay fooda inagu soo hayso. Haddaba waxaynu eegnaa maamulka maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland ee foolanaya bal waxa uu dhali doono. Haddii aynu kaga gudubna halkaas, Maxamuud Xaashi oo aad wada taqaaniin kana tirsan mucaaradka maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland oo khudbad jeedinaya ayaa waxa uu si gaara uga hadlay Faysal Cabdi Bootaan oo gacanta ugu jira ciidamada xaqudirka jamaahiirta SSC ama maamulka Khaatumo. Bal marka koowaad muuqaalkiisa iyo hadalkiisa iyo sida loo sii dayn doono Faysal Cabdi Bootaan aynu wada daawan.
Gabadh uu dhalay Faysal Cabdi Bootaan oo laygu yidhi waxay ku jirtaa ardada qalin jabinaysay, ina Faysal Cabdi Bootaan, aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Waxaan leeyahay maanta inantaa ina Faysal Cabdi Bootaan, haddii aabbahaa xafladdan iyo farxaddan kaaga maqan yahay, waxaad haysataa kumaanku reer Somaliland oo aabbayaal iyo adeerayaal kuwa oo eedooyin kuwa oo farxaddaada ku barbartaagan.
Aabbaha ooryahan iyo ubadka reer Faysal Cabdi Bootaan waxaan leeyahay, maqnaanshaha Faysal idinka maqan yahay murugo iyo tiiraayo idinkoo qura idinkuma aha, qaranka Somaliland oo dhan buu ku yahay. Sida loo soo dayn doonana ama loo soo furdaaminayana waa mid madaxda qaranka u taalla. Waxaan leeyahay oo idinku calool samaysiinayaa, aabbihii wuxuu ahaa halyey. Ninka ragana hadduu dagaal galo, ama isagaa uu xidha ama waa xidhaa, noloshaas sidaasa.
Runtii Maxamuud Xaashi oo aad wada garanaysaan ayaa la hadlayay gabadh uu dhalay Faysal Cabdi Bootaan oo xilligaas meesha uu joogo ka qalinjabinaysay jaamacadda. Hase ahaatee Maxamuud Xaashi waxa uu sheegay in aabbaheed la soo dayn doono, rajana ay leeyihiin. Hase ahaatee waxaa kale uu sheegay oo u carabaabay in hawsha soo dayntu ay u taalo mas-uuliyiinta sarsare ee maamulka maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland. Runtii halkaas waxaad moodaa in ay rajo qabaan iyo sida uu u hadlay in ay rajo jirto, rajadaas oo ku saabsan in la soo dayn doono Faysal Cabdi Bootaan oo xadgudubyo fara badan iyo xasuuq fara badan ka geystay gudaha magaalada Laascaanood. Si kastabay ahaataba waynu eegnaa, kolley Maxamuud Xaashi wax qarsoon ayuu sheegay, kalsooni fara badanna wuu muuji. Bal waxay ku dambeyn doonto insha Allahu waynu eegi doonaa. Dhinaca kale, Boqor Burhaan oo si inaba aan caadi ahayn loogu soo dhoweeyey gudaha magaalada Laascaanood ayaa waxaa la geeyey goob ka mid ah goobihii ugu halista midhnaa ee ay joogeen maleeshiyaadka arxanlaawayaasha la magacbaxay Somaliland, weliba goobtaas oo ah goobtii ay ka duqan jireen magaalada, shacabkana ka xasuuqi jireen. Bal muuqaalka iyo Garcabsanaan oo hadlaya aynu wada daawan.
Doono dadkii dembiyada ka geystay, sidaad meedyada kala socoteen ama aad wax fara badan idinku aad kala socoteen, buurahaas waa buurihii dadka laga layn jiray. Waxaanu leenahay iyadii oo rooban oo nabdoon oo qurux badan oo maanta roob ku da'ayo oo dadku faraxsan yihiin, ku soo dhowaada. Aad iyo aad baad u nasiib badan tihiin. Ficilkiinnii, karaamadiinnii, ducadiinnii, waxqabadkiinnii ayaa Ilaahay ka sokow ayaa lagaga kaxeeyey dadkii dadka halkaa ku leynayey. Marka waxaanu leenahay gacmo furan ku soo dhowaada, waa magaaladiinnii. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa soo ducaysay oo gardarradii halkaa ka dhacday ka xumayd oo tidhi, maxaa la yidhahdaa, markii ay inay amraan.
Runtii goobtani waa goob ka mid ah goobihii ugu khatarsanaa ee ay gacanta ku hayeen maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland, goobtaas oo ah halkii ay ka xasuuqi jireen magaalada Laascaanood ama shacabka ku dhaqan gudaha magaalada. Runtii meelo fara badan ayaa la geeyey, runtii meelo fara badan ayaa la geeyay boqorka oo lagu soo wareejiyey lana soo. Hase ahaatee insha Allahu tacaala waxaa soo socda wafdi kale oo iyaguna heer caalamiya, waxaana la rajayn doonaa in shir weyni uu ka dhici doono gudaha magaalada Laascaanood. Haddaba muuqaalkeena u dambeeyana waxa uu ku saabsan yahay maayarka magaalada Laascaanood ayaa isna sideed wasaaradood waxa uu ku wareejiyey wasiirka howlaha guud iyo guryeenta ee maamulka Khaatumo State of Somalia. Bal muuqaalka iyo wareejinta wasaaradaha maayarka Cabdiraxiin aynu wada daawan.
Sideeddaa xarumood qof ku sheegan kara anaa haystay oo ku qornaa ma jiro, marka laga tago nin shaqaale ah oo xaruntan aynu fadhinay howlaha guud qalabkii lagu samayn jiray liisanada iyo qalab noocaasa noo keenay.
Duqa degmada Cabdiraxiin Cali Ismaaciil oo gacanta ku haya dhammaan xafiisyada laamaha dawliga ah tan iyo markii ay talada dadka deegaanku gacantooda kusoo ceshteen, ayaa waxa uu duqa degmadu saaka si rasmi ah sideed xafiis ugu wareejiyey wasiirka wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guryeynta dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Xafiisyadaasoo kale ah xafiiska maaliyadda, maxkamadaha, xanaanada xoolaha, cadaaladda, nabad sugidda, laanta socdaalka iyo xafiiska howlaha guud, gaadiidka iyo guryeynta.
Gobolka halkan waa hoolkii dacwadaha. Waad aragtaan kombyuutaradii iyo qalabkii editaradii aan mid ka maqnayn. Marka Kusoo dhow wasiir, waxaan u gudbi doonaa
Sax ahayd. Marka Laascaanood maanta waxaa weeye cidii waxay la tahay maxkamaddu shaqadeedii inay bilaabi doonto insha Allah sidii waajibku ahaa.
Runtii Cabdiraxiin tan iyo markii la saaray maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland laga saaray gudaha magaalada Laascaanood, dhammaan wasaaradihii isaga ayaa gacanta ku hayay. Hal qalin ama hal buug ama hal shay ama hal kursi lagama saarin. Dhammaan isagaa xifdiyey oo ilaalinayay, ciidamana ku wareejiyey. Ugu dambeyn 8 ka mid ah wasaaradihii uu gacanta ku hayay Maayar Cabdiraxiin ayuu ku wareejiyey wasiirka howlaha guud iyo guryeenta ee maamulka Khaatumo. Hase ahaatee wasaarado kale ayaa hadhay oo iyagana uu ku wareejin doono wasiirada ku shaqada leh. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, waxaan si sharaf iyo karaama leh kaaga codsananaa subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.